Jaraa'id oo uu Farxaan Haaq uu la shaqeeya afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku qabtay xarunta dhexe ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, uu soo dhoweeyey heshiiskii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku wada saxiixdeen dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba ee ka arrimiya saddex gobol oo koonfurta Soomaaliya ah.
Nicholas Kay, the Secretary General's Special Representative for Somalia, today welcomed the agreement signed in Addis Ababa by officials on behalf of the federal government of Somalia and the interim Juba administration, respectively.
Nicholas Kay, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu soo dhoweeyey heshiiska labageesoodka ah ee magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen mas-uuliyiinta kala matalaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba. Heshiiskan ayaa waxaa seeska loogu dhigay nidaamka iyo qaabka maamul ee gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo.
Mr. Kay said that this is a significant step towards restoring peace in Somalia, building a strong federal Somalia.
Master Kay ayaa waxa uu yidhi tani waa tallaabo ahmiyad leh oo hore loogu qaaday dib u soo celinta nabadda Soomaaliya, dhismaha nidaam federaal ah oo xoog badan iyo gacan ka geysashada ammaanka gobolka iyo midka caalamka intaba.
Peace in Somalia, building a strong federal Somalia, and contributing to regional and international security.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo goobjoog ka ahaa madasha saxiixan uu ka dhacayay ee magaalada Addis Ababa, ayaa sidoo kale xusay in heshiiskan uu qufulkii ku xirnaa uu ka furayo albaabkii mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Heshiiskan oo uu garwadeen uu ka ahaa wasiirka amuraha dibadda ee dalka Itoobiya ahna guddoomiyaha iminka ee golaha wasiirada urur goboleedka IGAD, Dr. Tedros Adhanom, ayaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, halka dhanka maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubbana uu u saxiixay hogaamiyaha maamulkaasi, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Nicholas Kay ayaa waxa uu ku buuriyey labada dhinac ee heshiiskan wada gaaray inay ka dhabeeyaan fulintiisa, isagoo sheegay in tallaabo kasta oo la damco in lagu majaxaabiyo heshiiskan aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalada beesha caalamka ay ku taageerayaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana uu ergeygu hadalkiisa uu kusoo gunaanaday: si dhow ayaan ula socon doonaa fulinta heshiiskan. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.